Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyay xisaab xirka dowladda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan si ambaqaadaya.
Kulankooda caadiga ahaa ee maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaana kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya hortegay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Xayir Ibraahim. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Xayir Ibraahim, ayaa xildhibaanada u sharaxay akhrinta koowaad xisaab xirka 2018-ka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaasha iyo murwooyinka Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Wasaaradda Maaliyadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, sida uu qabo qodobka 124aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerasaadka golaha ee nambarkiisu yahay 102, waxaan golaha sharafta leh hor keenay xisaab xirkii sanadkii 2018. Xisaab xirka 2018 waxaa loo diyaariyey qaab waafaqsan sharciga maamulka maaliyadda dalka iyo qodobka iyo sharciga number 2 sharciga xisaabaadka. Sidoo kale waxaa si buuxda loo waafajiyey shuruucda iyo hab xisaabaadka caalamiga ah ee loo yaqaano International Public Sector Accounting Standard, marka lasoo gaabay la yidhaahdo IPSAS 2017, si waafaqsan qodobka 25aad, 55aad iyo 156aad ee xarfaha a ilaa h ee sharciga maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda ayaa xisaab xirkan la waafajiyey. Xisaab xirka 2018 wuxuuna ka kooban yahay dhammaan xisaabaadka, xogta macluumaadka daruuriga u ah soo bandhigidda natiijada iyo hirgelinta miisaaniyadda sanadkii 2018 iyo weliba isbarbardhigga ku talagalkii iyo natiijadii dhabta ahayd ee dakhligii iyo kharashkii dowladda ee sanadkiina soo dhaafay ee 2018.
Ugu dambeyntii kulanka xildhibaanada waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Dhamaystirka Axdiga Midowga Afrika ee dhowrista iyo u gargaarka barakacyaasha Afrika. Waa haysatiin aan malaynaya oo waa idiin qeybiyey. Axdiga Midowga Afrika horaa looga soo shaqeeyey, saad haddaba haysataan idinkoo mahadsan, 2011-kii. 2011-kii yaa laga soo shaqeeyey. Dukumentiga waa haysataan, guddiyaa loo saaray, guddigii uu ka soo shaqeeyey dukumentiga waa haysatiin. Guddigaas wuxuu ka koobnaa 15 qof. 15-kaas qof ee waagaas ka soo shaqeysay baarlamaankii sideedaad.